Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbood joogtiin, kusoo dhawaada channelka walaalkeen Daada. Channelka Daada caawa anigaa soo jabsaday, waa anigoo ah walaashiin Ikraan.
Okay, Ikrane.
Ee.
Waaba soo jabsatay, su-aalaheena diyaar u noqo marka.
Bes, diyaar waay, soo daa.
Okay, su-aasha u horeysa waxay tahay, sideen gabdhaha jecel aan ku abuuri karnaa?
Oo caadi maa, su-aashaada ma xumo. Gabdhaha horta haddaan aan ka jawaabo anigoo gabdhaha dhan u hadlayo, horta gabdhaha si jacayl loogu abuuro way fududahay. Sida wiilashoo kalena ma ahan. Wiilasha jacayl aan ku abuuro haddaa dhahayd, madax adeeg, meel bay lasoo fadhiyaan, jacayl ma gelaayo dhaqso.
Qalbigood waa dhagax camal.
Haa, haddii ayaga ku jeclaadaan way fududahay si ayaga jacayl kugu sheegtaan oo jacaylkay kugu abuuraan. Laakiin maanta adi u baahatid jacayl ma jiraan ku waa un ku daari kartaa wiilasha.
Indha adeeg.
Marka haa, gabdhaha way fududahay si jacayl loogu sheegto.
Haye, wax nooga sheeg marka.
Jilicsan ya.
Wax naga sheeg marka, sideen ku abuuri karnaa, maxaan sameynaa oo aan ku abuurnaa jecelka?
Oo gabdhaha u abuuri kartina mise wiilasha?
Gabdhaha dee.
Gabdhaha soo maha?
Haa.
Gabdhaha dee way fududahay si loogu abuuro inaad macaani. Gabdhaha qalbigooda way jilicsan yihiin.
Taas anaa kuu hayo.
Gabdhaha way qalbi jilicsan yihiin. Haddaad maxay ahayd aad mar u sheegato, kuwa qaar kaama diidayaan, dee horay kugu yeelayaan, tig waaye, soo dhawo waa lagu leeyahay.
Laakiin soo ma jiraan dadka yani isku adkeeya yani ee jecel inay markasta yani aad yani ma dareemaysaa yani inaad ku celcelisid, aad barisid, ma jiraan kuwa saas ah?
Kan Way jiraan, laakiin ma badno, kow iyo laba waay. Qoftaasna iyada ah hal mar haddaad u sheegatid, mar labaad ay markaas adkayso, mar labaad maba is adkeyn karto. Waaba markaad tegaysa aysa iyada jaceylka waa ku reebto, waa hore usii socoteen. Marka gabdhaha way fududahay si jecel loogu abuuro. Dee wiilasha iska taagan oo magaaladooda tuuran, gabdhaha jaceylku abuuran dhihi laani waxaa.
Okay, marka waxaa leedahay yani waa ina u sheegan waay.
Ha, inaa u sheegatiin waay gabdhaha jaceylku
Bes ma jiraa wax kale aa ku daraysid mise halkaas waa halkaas ayaa noogu filan?
Maya, halkaalaas aan ugu filan, wax kale niima dhibno.
Ikrane, su-aasheeda xigta waxay tahay, sideen ku ogaan karaa gabarta inay jeceshahay? Waayo hadda ku abuurin jecelka, hadda waxaan rabnaa inaan ogaano inay na jeceshahay iyo in kale.
Okay, maasha Allah, su-aashaada ma xumo.
Okay. Jawaab wacan.
Haddaa u guda galo. Marka koowaad, gabadha qof gabadha markaa ku jeceshahay, 24 saac way kaa fikirtaa.
Ayayayayay, maskaxdeeda kama badegi.
Maskaxdeeda maba ka baxaydbo.
Aye, habeen iyo maalin.
Haa, 24-ka saac.
Sawirkaaga la gacanta ku jiro.
Haa. Kaliya laab kaama habeenii maalin adigun baa ku dhex miranayso. Tan labaad haddaan ka hadlo, 24-ka saac waxay jeceshahay la joogaaga.
Agaarahaaga inay joogaato.
Haa, inay agaarahaaga joogto. Ay jeceshahay ay maanta horan ku sheekayso oo ay kula joogto, ay intaa la joogto.
Yani waxay kutusaysaa markaad joogtid farxad ayay dareemaysaa.
Inay farxad Haa, inay farxayso.
Yani waxaa ka dareemaya wejigeeda farxadda ka muuqato marka aad la fadhiisatid.
Laa ilaaha ila Allah, romantic waa ku maqmaqmale
Waa ku baboqday macnaha.
Ku baqbaqe. Marka
So adigoo lagu sheegan inaa iska dareemi kartaa dheh.
Haa, adoo lagu sheegin baa iska dareemaysaabo. Sheegitaantaa kaama baahno, kaliya laabsay.
Haddaa fahmi weyse adiga dabaale, waxaan is leeyahay ninkaas ilbaabka ka baxo.
Haa, laga bixiyo ninkaas dee nin oo Dareemi karin oo 24-ka saac dee romantic aad kaliya laab ku tahay.
Aanba ku dareemi karin.
So hadduu ku dareemi waayo, kaa irida iska daaya, darshadu istaagaa laga bixiyo.
Sax, aye.
Haa.
Waa diyaar marka.
Su-aasha saddexaad miya?
Midda saddexaad ma noo mise su-aasha saddexaad ayaan u gudbaa?
Su-aasha saddexaad u gudub.
Okay, Ikrane, su-aasheeda xigta waxay tahay, horta marka hore waxaan ku weydiiyey waxay ahayd sideen ku abuuri karaa gabarta jecel, kadibna su-aasheeda labaad waxay ahayd yani sideen ku ogaan karaa inay jeceshahay. So su-aasheeda saddexaad waxay tahay, horta hadda xiriir ayaa naga dhexeeya, soo maahan? So su-aasheeda waa yani qof gabarta waxa dhibsanayso waa maxay aas leedahay yani inaan ka ilaalino?
Gabadha waxay dhibsanaysaa camal.
Ha.
Kow horta hadda labadiina is jeceshihiin, gabadha mida koowaad waxay dhibsanaysaa khiyaanada. Ma ogolo qofka hadduu qof hadduu ku jecel yahay, uu qalbigaaga uu ku siiyey, inaa khiyaantid ma fiicno. Khiyaanada ka ilaali. Wax xumaan oo dhibaayo oo ay hadal ay dhibsanayso oo kale ka ilaali.
Waayo waxaa la yidhi gabdhaha waa sidii yani Caruurtii oo kale, way qalbi yani qalbigooda aad iyo aad ayuu u yaryahay, yani isla markii way dhaawacmayaan.
muraayad. Haa. Dee gabadha qalbigeeda hadduu mar jabana, dee waa muraayada, muraayad hadii la jabiyo ma isku soo laabanaysaa?
Maye.
Dee waa saas oo kale, gabadha qalbigeeda wax allaale waxa jebinaya hadal xun, Haddaad ku dhahdoo kale qalbigeedu wax uu dhaawacayaa, waxbaa gaarayo. Marka wax allaale waxa qalbigeeda dhaawici karo, ninka intuu gabadha ay jecel yihiin, gabadhii wiilka gabadhana ay jeceshahay, ninkan inuu uu jecel yahay. Ninkana waxaan dhihi lahaa gabadha waxa dhibaayo inuu ka ilaaliyo, gabadhana waxaan dhihi lahaa wiilka waxa dhibaayo inay ay ka ilaaliso si ay jaceylkooda ooga miri dhaliyaan.
Waan gartay, Ikraan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay saad yacni ra'yigaaga aan noo wadaagtay. Waxaan filayaa wiilal badan inay yacni tusaaladaada ama ra'yigaaga aad ka bixisay inay qaadan doonaan.
Haa, waan filayaa inay qaadanayaan. Wiilasha waxaan ku boorinayaa oon u sheegayaa inay dee gabdhaha had iyo jeer aynan dayacinoo, hadday jacayl ku abuuraan inay oga bixinoo qalbigooda ay dhaawicin, qalbigooda ay ilaaliyaan. Waxaan ka raaligelinayaa walaalkeen Daada inaan channelka kasoo jabsanay maanta, aniga iyo cameramankayga aan kasoo jabsanay. Raaligelina halkan ooga bixinayna, ka raali noqon ku leenahay. Taas waa tan kaleeta. Asxaabta i daawanayso, waxaan filayaa inuu muuqaalkan cajabgeliyey. Fadlan haddaad ka hesheen, subscribe, share, comment, kulli waa xaggiina. Intaan ku kulmi doono muuqaal ani iyo Daada ah, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabad.